Maalin wanaagsan daawade, halkani waa Israel. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegtay inay howlgal ay ku dishay xubno sarsare oo horjoogayaala oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, iyadoona howlgallo ka dhacay lagu dilay gobolada Galgaduud, Hiiraan ilaa iyo gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay duqeymo isdabajooga ay kooxda ururka Al-Shabaab ay kula beegsatay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo sidoo kale taakulo dhinka cirka ka helaysa saaxiibada beesha caalamka. Qodobada kale ee warkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qeybka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu dhowaan oo ka ambabaxo magaalada caasimadda Muqdisho, dibna ugu noqdo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ee Soomaaliya, ka gadaal markii uu fashilmay shirkii uu joogay magaalada caasimadda Muqdisho. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qeyb ka Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka ayaa si adag ugu jawaabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo xalay mar uu khudbad ka horjeedinaya aqalka Koongareeska si adag u weeraray Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waa 25-ka Februaayo, bisha labaad, sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay howlgal culus oo ay ka fulisay deegaano ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, kaasi oo qeybo kamida ay lagu dilay, sida la sheegay, horjoogayaal ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxaa ka gacan siinayay saaxiibada caalamiga ah. War-saxaafadeed ka soo baxay NISA ayaana waxaa lagu sheegay in howlgallada ay ka dhaceen gobolada Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, isla markaana khasaare culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa qoraalka lagu sheegay in howlgalkani uu socday in muddaba, tallaabo adagna laga qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku dhumaaleysanayay, iyadoona la dilay xubno tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan 23 xubnood oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena caddeeyey bayaanka ka soo baxay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka in meelaha uu ka dhacay howlgalladan lagu sheegay Waabweyn iyo sidoo kale goobo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona halkaasi lagu dilay horjoogo sare oo lagu magacaabi jiray Mustafa Xaato iyo xubno kale oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo uu watay ninkani horjoogaha oo la dilay. Dhinaca kalena waxaa tuulooyin hoostaga degmada Maxaas, degmada Maxaasiciid aanirahne, dhinaca kalena waxaa tuulooyin hoostaga deegaanka Maxaasiciid ee gobolka Shabeellada Dhexe iyadana lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo isku aruursanayay dhul howda oo halkaasi ku yaala, sida wararku ay nagu soo gaareen. Maalmihii u dambeeyaba howlgallo culus ayay waday dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga, waxa ayna ku dishay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, iyadoona jab xoogan lagu gaarsiiyey howlgallo kala duwan oo ka dhacay koonfurta Soomaaliya ee bartamaha dalka. Dhowaan ayay ahayd markii howlgal gaar ah oo qorshaysan oo dhanka cirka ah laguna dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaana howlgalkaasi waxa uu ka dhacay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, kaasi oo lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsanay kooxda ururka Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Sahal Iidle, magaca afgarasada ee kooxda ururka Al-Shabaab looga yaqaanana Abu Usama. Waxa uuna dhowaan dowladda Soomaaliya sidoo kale howlgallo ballaaran ay ka fulisay deegaano kale oo ku yaala bartamaha dalka. Ninkan ayaana waxaa sidoo kale la sheegay inuu isku diyaarinayay inuu bedelo horjoogihii kooxda ururka Al-Shabaab ee maaliyadda ee lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Wadaad, oo isna la dilay bishii hore. Dhammaanba howlgalladan lagu ciribtirayo kooxda ururka Al-Shabaab ayaa ka soconaya inta badan dalka, iyadoona Al-Shabaab looga dilay horjoogayaal fara badan. Haddii aynu kusii soconno, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la warinaya inuu dhowaan iskaga bixi doono magaalada caasimadda Muqdisho. Warar la helay ayaana waxa ay tilmaamayaan inuu dib ugu noqon doono deegaanada maamulka Puntland oo xilligaani xaalado adag oo abaaraha ay ugu horeeyaan laga soo warinayo. Puntland ayaana caqabado culus oo dhinaca abaaraha iyo siyaasadda haatan wajahaysa, iyadoona Madaxweynaha maamulka Puntland oo Muqdisho u joogay inuu ka qayb galo shirkii golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, balse shirkaasi uu soo gabagaboobay iyada oo wax natiijo aana laga gaarin. Ugu dambeyntiina, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka ayaa si deg dega uga fal celisay hadal gef ahaa kaasi oo kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xilli uu khudbad uu ka jeedinayay aqalka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka oo Ilhaan Cumar ay ka tirsan tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa hadallo deelqaaf ah si gaar ahna oo ula beegsaday bulshada Soomaaliyeed xilli oo khudbad uu jeedinayay golaha Koongareeska. Waxa uu sheegay in burcadbadeed Soomaaliyeed ay soo dhaceen una soo daateen gobolka Minnesota, kadibna ay dhaceen 19 milyan oo dollar oo Maraykana. Intaasi kadibna waxa ay tallaabo geesinimo la qaaday Ilhaan Cumar kadib kalfadhiga, iyadoona halkaasi si deg dega uga jawaabtay gefka Donald Trump oo u geystay Soomaalida kuna dhaqan dalka Maraykanka, iyada oo ku qaylinaysay inuu beenaale yahay madaxweyne Donald Trump. Arrintan ayaana waxa ay keentay in jawiga kulanka ou isbedelo, islamarkaana oo buuq uu ka dhashay meesha, kadibna qaylada Ilhaan Cumar ka dhana ee Donald Trump, isaga oona ugu dambeyntii khudbadiisii soo gabagabeeyey. Daawadayaal, intaa ayaa kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen SYL. Nabadgelyo.
Haddii aad si ulakac ah aad u kaalmaysid ood u taageertid, ula shaqaysatid iyo haddaad si ogaan la'aan ah oo nacasnimo ah aad ula shaqaysatidna, waa kuu digaynaa, waa ku wargelinaynaa, waa ku wacyigelinaynaa. Haddaad si ulakaca ula shaqaysatana, waa kuu sheegaynaa mar walbeet, waa kugu celcelinaynaa. Sababtaasaan halkan maanta wasiirradan u soo istaagnay. Sharcigu marka waad og tihiin, dalkan 4-tii sano u dambaysay shuruuc argagixisada la dirirta ayaa laga soo saaray, dowladnimana sharcigay ku dhisan tahay. Markii ugu horreysay garsoorkii beenta ahaa oo ay hay jireen waa tii lasoo burburiyey. Sanadkii ugu horreysaba garsooradooda beenta ahaa oo xaafadaha ku hay jireen waa tii lasoo burburiyey. Waa tii meelaha ay joogaan oo gabaadyada ahayd looga daba tegey. Marka qof loogu cudur daaraya ma jira marka inuu mataqaana la shaqaysto oo asaguna naftiisa halligo, tan walaalkiisna maalinta baxsho uu halligo, cid loogu cudur daarayaa ma jirto. Qofka muwaadinka ah badbaadadiisa iyo ilaalinta naftiisa waxay saaran tahay xukuumadda dowladda Soomaaliya saaran tahay. Sidaa darteed qof la shaqaysan kara oo kaalmayn kara ma jiro isagoo dhahaya waan cabsanayaa, ma jirto. Nambarada waxaan u malaynaya halkan in linka akhriyey ood soo wici kartid, qof walba oo muwaadin ah uu soo wici karo si laguu ilaaliyo, xukuumaddu kuu ilaaliso. Markay isku dayaan inay kuu hanjabaan oy ku handadaan oo rabaan baad inay kaa qaadaan, inaad soo gaarsiisid hay-adaha amniga, ilaamaha amniga. Lambarada gaagaaban wasaaradda warfaafinta ayaa wasiirkana waa laidinku celi doonaa, dadkan inaa u gudbisaan. Marka saa darteed waxaa weeye, maadaama lagu wargeliyo o laguu digo muwaadinow inaadan cadowgaas aadan kaalmaynin, cadowga dalkeenna iyo diinteenna iyo aayaheenna iyo mustaqbalkeenna inaadan kaalmaynin. Kuma andacoo kartid waa cabsaday iyo waa lay handaday iyo mataqana saasaan ula shaqeeyey. Waad aragtaan kiisas fara badan oo maxkamadaha yaalla, waad aragtaan argagixiso ah. Maalin walba haddii akawnkaaga la isticmaalo, haddii ganacsigaaga la isticmaalo, haddii mobile moneygaaga la isticmaalo, waad u kaalmaysay. Marka dembiilaad noqonaysaa, dembi culus ayaad ku dhacaysaa. Marka baadda zaka ma jirtee, baadda argagixisada inaanan mataqaanaa lagu kaalmaynin.
Waxaan rabaa inaan laamaha amniga faro, haddii ahaan lahayn booliska Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn nabad sugidda Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn ciidamada qalabka sida ee kale, in dhammaan shaqsigii ay ku arkaan ama isku dayo inuu ka dhaga adeegto ama dhagaha fur ka gashado oo weli nimankii laga adkaaday ee sii dabartareeyey ee dalka muxuu ahaa ka sii dhammaanahayo inuu ku nooleeyo, ayagoo sii dhimanahayo shilinkiisa inuu ku nooleeyo damco, waxay xaq u leeyihiin ama aan ku amraynaa Inay tallaabo sharci ka qaadaan, inay tallaabo sharci ah ka qaadaan, insha Allahu tacaala. Laamaha amniga amarkaas waa qabaan. Mar haddii la yidhaha zakadu waxay leedahay dariiq lagu qaado oo diinta Islaamka ay ogoshahay, oo nimankan khawaarijta waxay wadaan ay baad tahay oo ay zake ahayn, oo wasaaradda muxuu ahaa diintii awqaafta ay ka hadashay, oo wasaaradda ganacsigana ay ka hadashay uga digtay, wasaaradda amniga iyo laamaheeda waxaan amar ku siinaynaa dadka isku dayahaya weli inay si hoose ay kula xidhiiraan nimankaas khawaarijta ah ee ay ugu geeyaan goobahoodii ama telefoon ugu siiyaan, waa la heli doonaaye markii la helo in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Laamaha amnigan waxay ku qasban yihiin ama ku amran yihiin inay soo qabtaan. Intaas waa inta amarka ahayd. Haddaan u soo noqdo nimanka khawaarijta ah, guud ahaan annagu target bay noo yihiin haddaan nahay Soomaaliya, haddaan nahay lamaha muxuu ahaa, haddaan nahay amniga, khawaarijtoo dhan waxay noo yihiin target bay noo yihiin. Gaar ahaan saad la socotaan, bilihii ugu dambeeyey targetka guud ee la target garaysanayo marka laga reebo kuwa khawaarijta ah ee qaabilsan sakawaadka ama dhaqaalaha ururiyo, target goonnahay noo ahaayeen. Usbuucyadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey, nimanka la yidhaahdo Cabdullaahi Wadaad, ninka la yidhaahdo oo ka mid ahaa, maxaa la yidhaahdaa, nimanka ugu qaabilsan dhaqaalaha nimankan argixisada ah, Maxamed Dhubat Xidig nin la yidhaahdo oo isagana ka mid ahaa saraakiisha ugu waaweyn ee qaabilsan dhaqaalaha, saas in la eg Maxamed Sahal Iidle nin la yidhaahdo oo isaguna Jubbada Dhexe lagu beegsado, maqlayseen. Target bay noo yihiin. Maxay target noogu yihiin? Waa kuwa marin habaabinahaya ummadda Soomaaliyeed ee telefoonnada u soo dirahaya ayaga iyo kuwa ka hooseeya ee u cagajuglaynahaya oo beenta u sheegahaya. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo, waa la qaarijiyey nimankaas, waa la target gareeyey, waa la qaarijiyey. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu nimankii gobolkoodii baa dhacay. Waxay sheegayaan waa been, way sii dhimanahayaan. Geedka hadduu qalalo oo xididada mataqaana uu ka waxaysmo sii qalalahayo, haddii biyo lagu shubo waxaa laga yaabaa inuu soo cifto. Shilinka aad dhiibaysaan ama doolarka aad dhiibaysaan oo xaqdarrada ay ku qaadanhayaan iyo cabsida ay ku qaadanhayaan, muxuu ahaa, aad ku bixinaysaan, ayaguna ay ku qaadanhayaan, wuxuu nolol u noqon hayaa nimanka iyaga ahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shilinkiinna ha ku cadaabtegina, shilinkiinna maxaa la yidhaahdaa ha ku soo noolayninaha nimanka iyaga ahaa. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa dhammaantiin.